الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan rajaynayaa derisaan dheerayn oo min baabi dikraya, wax isxasuusina inaan idhaahno insha Allahu tacaala, siiba bishan gudaheeda wixii lagu celcelin jiray ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiista ka sugan waxay tilmaamaysaa inuu mimbarka isagoo koraya saddex jeer aamiin yidhi. Dabeetana saxaabadu ay weydiisay, markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ragiba anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay, waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu axadu abawaah adraka cindahu abawaahu lkibar falam yudkhilaahu ljanna." Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xasanu saxiix. Isagoo la macnaana Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Maaja waa warinayaan, Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan. Calaa kulli xaal, xadiidkan waxaan uga dan leenahay hal masalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil, Jibriilna waa habaaray, nebiguna waa duceeyey. Isaga iyo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay aamiinta isu leeyihiin waxa weeyaan, qofka Ramadaan u soo gashay ee ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin, kaas ragima anfu, sanka ciidda hala galo ama ha hoogo, ha goblamo, ha dhibaatoodo. Yani muxuu Jibriil weedhaa u yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiinuu yidhi? Macnuu waxa weeyaan, bisha Ramadaan furas oo dhan baa yaalla, furaskii dembi lagu dhaafi lahaay oo dhan, fursadihii qofka muslimkaa janno geyn lahaay oo dhan, waxa laaliya wixii qofka muslimkaa dembi kaga maydhmi lahaay oo dhan baa yaalla. Haddii intay Ramadaan u soo gashay uu waxaasoo fursada midnaba ka faa'iidi kari waayey, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu maxruum yahayba. Ninka Ramadaan usoo gashay dembiisa la dhaafi waayo waa maxruum buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayaynaa markaas salafkeennii hore ama saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadaan Ramadaan ahayn bay waxay raadin jireen inay ogaadaan acmaashu siday u kala fadli badantay. Markaad axaadiista nebiga akhrido calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa axaadiis badan oo saxaabadu ay nebiga weydiinayso ayu lcamali afdalu oo ayu lcamali axabu ila Allah, oo aan mid iyo laba toona ahayn saxaabada weydiinaysa. Ma aha camalka suubani waa kee, ee camalka suubani siduu u kala fadli badan yahay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay inay acmaashu kala fadli badato? Waayo waxaanay rabin inay ku qancaan acmaasha inteeda hoose, ee waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan acmaasha inteeda sare. Waxaynu isku dayi doonnaa markaa inaynu waxoogaa ka tilmaamno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bisha Ramadaanna qofka muslimkii uu mashquulun bilcibaada yahay, qof cibaado ku mashquula uu yahay, inaynu isku dayno weliba cibaado qura inaynan mashquul ku noqonine, cibaadadu say u kala fadli badantay inaynu u goosanno, inaynu ogaano maxaa fadli badan, keebaa in la horumariya ay fiican tahay. Cibaadaadku waxay culammadu yidhahdaan waxay u kala fadli badan yihiin sababo badan marka la eego, bixasabi alcaamil bay yidhahdaan, way ku kala fadli bataan qofka camalka samaynaya laftiisa. Waxay ku kala fadli bataan bay dhahdaan bixasabi alcamal, oo camalka jinsigiisa iyo noociisa ku saabsan, camalku nooca uu yahay iyo jinsigiisu noocuu ka siiyey, yacni alajnaas walanwaac wuu ku kala fadli badan yahay. Mid kasta tusaalaan ka bixin doona. Wuxuu ku kala fadli badan yahay camalku zamanka la samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay meesha lagu samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay kayfiyada loo sameeyo, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu u egyahay kii Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee mutaabaca uu la yimi, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta ikhlaas uu ku jiro, Ilaahay loo kali yeelay, wuxuu ku kala fadli badan yahay xaaladda lagu sugan yahay markaasi, wuxuu ku kala fadli badan yahay.
Inta uu camalkani ka madhan yahay waxyaabaha camalka buriya ama naaqisiya ama waxyeela. Idan waxyaabo badan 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 buu ku kala fadli badnaan karaa. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan markuu leeyahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Markuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanah wa tacaala qofka aan ka tegin beenta iyo sheegisteeda iyo markhaati beenaala iyo wixii la mid ah bisha Ramadaan gudaheeda, Ilaahay baahi uma qabo inuu raashinkiisa iyo sharaabkiisa uu ka tago. Macnaheedu waxa weeyaan, acmaashaa hadduu sameeyo waxay nuqsaaminaysaa ama waxay dhilaysaa oo tamar daraysiinaysaa Ramadaantiisii uu sameynayay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixin ku soo aroray wuxuu leeyahay: "Idaa axsana axadukum islaama fakulu xasanatin yacmaluha tuktab lahu bicashri amhaaliha ila 700 dicf, wa kulu sayi'atin yacmaluha tuktab lahu bimiliha xataa yalqa Allah." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, hadduu midkiin islaamo oo islaamkiisu uu fiicnaado, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, islaamnimada wanaagga u raacay waxay keensanaysaa xasano kasta uu sameeya 10 laab baa loo qorayaa ilaa iyo 700 oo jeer ay gaadho. 10 laabku waa xasanada qaacidada u dhigan. Qof kastoo xasano sameeya, Ilaahay min fadli wuxuu ka siinayaa inuu 10 laabo. Laakiin haddii waxyaabihii camalka fadligiisa badinayay ay la socdaan, waxay gaadhsiin karaan xasanadaasi ilaa iyo 700. 10kii intay ka kaxeeyaan ayay waxay gaadhsiin karaan maxay? 700 dicf, 700 oo jeer in la laban laabo. Walidalik Ibnul Jawzi raximah llah wuxuu leeyahay: "Hawaabu lcamali yaziidu biziyaadati sharafi lwaqti kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi." Camalku, buu yidhi, hawaabkiisu wuxuu la bataa, la koraa waktiga la sameeyey sharaftiisu inta ay leegtahay. Awqaaddu isku sharaf maaha, isku qiimo maaha. Waktiga camalka la qabtay fadligiisa, yani awqaadda uu qofku camalka qaba, camalku isagoo isku mid ah. Masalan, culimmadu waxay idhahdaan dikriga maalintii la sameeyo, qofka muslimkaahi wardiga iyo dikriga uu maalintii sameeyo waxa u fadli badan, bay idhaahdaan, ka salaada subax ilaa cadceedu intay soo baxayso laga sameeyo ama salaada casar ilaa maqribka laga sameeyo. Labada waqti ee aan salaaduhu joogin, ee aan salaadaha la tukanin, dikriga la sameeya wuu ka fadli badan yihi dikriga aad wakti kala samayso. Walidaalik acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay waktiga ay dhacdo. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay qalbiga qofku siduu usoo xaadiro. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay inta uu ikhlaas kugu jiro. Masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamahali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba, wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu waasicun caliim." Kuwa Ilaahay dartii wax ula baxa waxay la mid tahay camalkoodu, baa la yidhi, kamahali xaba anbatat sabca sanaabil fii kuli sumbulatin mi'atu xaba. Xabad hadhuudha ama garowa ama galleeya ama wax la mid oo aada beertay oo dabeetana toddoba saabuul ka soo baxday, saabuul walbana 100 xaba ku yaallo, macnaheedu waa maxay? 700 oo jeer baa lama laabay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: "Wallahu yudaacifu liman yashaa." Intaa kadib baa haddana Ilaahay wuxuu usii laban laabaa cidda uu doono. Idan camalku isagoo sadaqo ah ayuu sidaa u kala fadli badnaan karaa. Sadaqada waxaa kala fadli badnaysiin karaa ta qarsoon, way ka fadli badantahay ta muuqata hadday tatawuctay, faradka maaha, tatawuca. Sadaqada qarsoone qofku aanu dullu su'aal ku dhicin ama aanu ku dhicinin inuu khajilo ama waxaasoo dhame aanay soo marin ee qarsoodii loogu shubay, imka kuwan yaryara isaga shubtaan isagoo kulaba hadal ayuunbaad ka dirtay maxay? Zaadki iyo wixii la mid ah. Waa sadaqa siro adiga ayaan cidi kula ogeyn, amase si siraad u dhiibtayba.
Iyadoo aan cidiba ogeyn qofka sadaqada bixiyey qofuu yahayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: in tubdu sadaqaati fanicma hiya, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ayuha alaxiba, duuduub ahaan waxaynu leenahay markaa asbaabo badan ayaa keeni kara acmaashu inay kala fadli bataan. Asbaabaha qaar ka midaan wax ka tilmaamayna. Caamilku, dadku siday u kala fadli badan yihiin baa marar badan acmaashu u kala fadli badnaan karta ay sameeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu haweenkii Nebi Maxamed ka hadlayay waxaa la yidhi: yaa nisaءa annabiyi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kana dalika cala Allahi yasiira, waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixا nu'tiha ajraha maratayni waactadna laha risqa kariima. Ya nisaءa annabiyi lastuna kaaxadi min annisa'i in itaqaytuna, baa ilaha yidhi, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenkii Nebi Moxamed qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi haweenka kale lama mid tihidin. Haddaad dembiga samaysaanna waa laydin labalaabaya, haddaa Ilaah iyo rasuul ateecdaan oo camal wanaagsan samaysaanna nu'tihaa ajraha maratayn baa Ilaahay yidhi, ajarkeeda waa loo labanlaabaya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaba ma adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabadayda waxba ha ka sheegina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caayina. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii midkiin buurta Uxud oo dahaba bixiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaga mudkoodii labadooda gacmood in leeg oo ama niskeedba oo ay bixiyeen gaadhi maysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni waxay ahaayeen dad ashad minkum fi dunya, suu Ibnu Mascuud leeyahy, wa afqah minkum fi ddiin wa akhlas min kaiirin min annaas, dad ka ikhlaas badan oo diinta uga faham badan oo dunida ka zaahidnimo badan oo Nebi Maxamed uga hiil badan cid walo kaleba. Nebi Maxamed iyo diinta Ilaahay iyagaa uga hiil badnaa, waayo iyaga acmaashooda waxa ku ratibmay waxa muslim uu camal samaynayo o dhami. Yacni dadkii muslimiintii hore ee islaamkan Ilaahay gacantooda ku sugay, ciddii iyaga dabadood Ilaahay caabudee diintaa raacday, dee ajarkooda ajar la mid ay leeyihiin, waayo iyagaa Ilaahay gacantooda ku sugay. Idan caamilku fadligiisa wuu ku badan karaa camalka la samaynaya, wuxuu kaloo ku badan karaa baynu leenahay camalku jinsigiisana wuu ku kala fadli badan yahay. Maalan salaadu dee zakada waa ka fadli badantay, zakadu soon waa ka fadli badantay, waa biictibaari iljins, nooca marka loo eegana waa ku kala fadli badan yihi. Masalan salaada faradka ahi dee waa ka fadli badan tahay maxay? Salaada sunnaha ah. Inaad caawo o dhan taagnaato waxaa ka fadli badan inaad cisho iyo subax jamca haleeshid. Cisho iyo subax inaad tukato jamca haleeshid ayaa ka fadli badan waxa taraawiix iyo tahajud la tukanayo o dhan. Walidaalik acmaashu jinsi ahaan marka hore waa u kala fadli badan yihin, haddana camalka laftiisa ayaa sii kala fadli badan. Oo maalan salaada subax ama salaada caadiga ah inaad masaajidka ku tukatay iyo inaad guriga ku tukataa waa kala fadli badan tahay. Makaankaa kala fadli badnaysiiyey. Way kala fadli badan tahay inaad imaamka soo haleesho takbiiratulixraamka iyo inaad soo haleelin, jamac inaad soo haleesho iyo inaad soo haleelin. Maalan laba qof oo jamaca wada soo tukaday oo midna ragcadi ka tagtay, midna Allahu akbar markuu imaamku lahaa uu taagnaayo oo Allahu akbar ka daba yidhi, waa kala fadli badan yihi. Ka imaamka dabadiisa taagnaaye markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhi, wuxuu nabigu leeyahay 40 maalmood haddaad Allahu akbar taa gaadhaan, shahaada min cindi illaahi lagaa siinaya, tilmaamaysa baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Haddaad rabto inaad shahaado qaadatid, jahannamo inaad ka xoroobaysida ama munaafiqnimo inaad ka xoroobaysiya, waxaad u baahan tahay 40 maalmood inaan Allahu akbartu kaa horeynin, shanta salaadoodba Inaad Allahu akbarta imaamka la taagnaatid maaha inaad jamaca soo haleshid, waa inaad Allahu akbarta la xidhatid. Idan acmaashu iyadoo salaad la wada tukaday bay kala fadli badan yihiin. Walidalika ayuha alaxiba, jinsi ahaanna dadku waxa laga yaabaa iminka inay taraawiixda aada u ilaaliyaan iyo jamaceeda. Jamaca faraa'ida aynu ilaalinaabaa ka fadli badan. Jamaca salaadaha faradka ee caadiga aynu ilaalino ayaa ka fadli badan. Acmaashu waxay u kala fadli badantao kale wakhtiga ay dhacdo, zamanka, oo zamanka Ilaahay ma simin. Maalan acmaasha la sameeyo maalmaha 10-ka ugu horeeya Dilxij, dee waxa kaloo dhan waa ka fadli badan yihin. Maalan soonka la soomo iyadoo fii sabiili illahi aad ku jirto, jihaadna raacisay, Ilaahay wejigaaga 70 khariif, 70 dayrood in la socdo baa naarta lagaaga fogeynaya. Idan zamanka la sameeyey, afurku soo maaha wax fadli badan. Afurkaa kala fadli badan wakhtiga la afuro. Haddii la dedejiyo way ka fadli badan tahay haddii dib loo dhigo. Marka cadceedu dhacdaba haddii la afuraa waxay ka fadli badan tahay inaad cabaar iska sugtid oo aada rubuc saac kadib aada afurtid. Waxaa ka fadli badan cadceeddu markay dhacdo inaad afurto. Ducada la ducaystaabaa kala fadli badan, oo ducada adigoo soomanaad ducaysato, ina lisaa'imi dacwa cinda fitri laa turaddu, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka soomani baryuu leeyahay aan la celinin, waa markuu afurayo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex aan baryadooda la celin baa jira, wasaa'imu xataa yaftur ayaa ka mid ahaa. Bisha Ramadaan acmaasha dhacdaa wax badan bay ka fadli badan tahay acmaasha meelaha kala dhacda ee caamka ah. Maalan cumrada la cumraysto Ramadaan, nebigu wuxuu leeyahy xaj bay u dhigantaa. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leeyahy xaj aniga layla xajay bay u dhigantaa. Adoo Nebi Maxamed la xajay waxaa la fadliya adigoo maxay bisha Ramadaan gudaheeda xaja, bisha Ramadaan gudaheeda lama xaje cimraysta, soo cimraysta ayaa u fadli dhiganta. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa ajwad maa yakunu fii Ramadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan buu ahaa oo weligii wax la weydiiyey dee Nebi Maxamed maya ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Mayaba qofkuba odhan, qof bini aadam aan qof maya ku odhan ka waran. Weliba dee haddaad qof qarsoon tahay, waxaa laga yaabaa dee afar qof baa kuu timaada inaad ama laba qof inaad is aragtaan, labadaa inaad wax siiso. Qof muuqda markaa taho dadku usoo wada qasdinayaan ka waran. Qof muuqda maaye, ummad madaxweynaheed markaa tahay, madaxweyne daay ummad rasuulkeed markaa tahay, khalqigoo dham aduu kuusoo qasdinaya, iyadoo khalqigoo dhan uu ka mudan yaho muuqdo, dadoo dhami usoo qasdinayaan, ayaanu haddana maya weligiiba odhanin. Haddana hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa waktiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mid a in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kuli leyla. Waktigu isku mid maaha oo Ramadaan tobankeeda habeene dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. Tobankeeda habeen isku mid maaha habeenka Leylat lqadrigu. Maxaa aayaddii Qur-aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysa waxaa ka fadli badan ducadaad habeenka asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yihi. Oo haddii habeenkan aad haleeli weydo, Nebi Maxamed wuxuu leey: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Habeenka leylatulqadriga qofka haleela, Ee istaaga Ilaahay u tukada isagoo iimaanan waxtisaaban samaynaya, Ilaahay dartii unuga dan leh iyo maalinta aakhiro u xisaabsanayo, aan dan kale u samaynaynin, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira maa taqadama min danbi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira. Saddexda xadiis baa soo arooray. Ninka sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban dembigiisa la dhaafaya. Maalmaha kaloo la soomo markaa dee waa ka fadli badantay Ramadaan soonkeedii. Ninka afuraana dee waa ka dembi badan yihi. Ninka Ramadaan salaadeeda tukada, salaatuleyl tukada ee habeenkii ooga, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada kaloo dhan aad oogto waa kasoo fadli badan yihi. Ninka habeenka Laylatulqadriga gaar ahaan isaga sii haleela waa ka fadli badan yihi. Xataa habeenku isku fadli maaha. Habeenku qeybtan hore aynu tukanno waxaa ka fadli badan qeybta dambe. Qofka qeybta dambe tukada wuu ka sii fadli badan yahi. Thuluthu leyl alakhiir wa bilasxaari hum yastakfiruun, qeybtay ku soo aroortay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wlmustakfiriina bilasxaar Ilaahay ku tilmaamayo, waa ka fadli badantay. Waayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, thuluthu leyl alakhiir baa Rabbi yidhaahdaa, man yadcuunii faastajiibu lahu, war yaa i baryaya oo aan ducada ka aqbalaa, man yas'alanii fa uctiih, weydiisanaya oo aan siiya, man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf doonaya aanu dembi dhaafa. Waqtiyadu ma sinna. Maalinta Jimce waa kasii fadli badantahay waktiga kale. Jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa badda. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fiihi saacatu laa yuwaafiquhaa cabdu muslimu qaa'imu yusalii yas'al allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah wa ashaara biyadii yuqaliluha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiista ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiiso ay soo arooriyaan laba meeloodba waa ku tilmaamaan. Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo bacda salaati subx. Haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyey. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi. Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasrna isna waa waktiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidalik waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashr alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta ama dembi la dhaafay ayaa kusoo wada arooray ama baryo la aqbalay. Idan awqaadka faadilka ee nebigu tilmaamay maalinta Carafaa ka mid ah. Awqaadda faadilka ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa, markuu muadinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta udhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda. Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiyaa marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay Salaada dabadeed. Salaada dabadeed lababa culammadu way ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysato inta aanad salaamo naqsan. Culamada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaada aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Ayu ducaai asmacu?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasan asuu sheekhu sheegaya Albani. "Ayu ducaai asmacu?" Duco teebaa loogu maqal badan yihi, Rabbi wuu ajiib badan yihi? Wuxuu nabigu ku yihi: "Jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat." Habeenka bartanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, "Wallaahi Mucaada, waan ku jecelahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jecelyahay, uu u dhaartay inuu jecel yahay, buu wuxuu ku yidhi: "Ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo 'Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika,' inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin." Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay, ayuha alaxiba, meesha lagu sameeyo, oo acmaasha Maka lagu sameeya waa ka fadli badan tahay acmaasha meel kale lagu sameeyo. Salaada xaramka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood, yacni 56 sannadood waxaad tukanaysay, hal midoo aad Maka ku tukata baa u fadli dhigantaa. Hal midoo aad Maka ku tukanto ayaa u fadli dhigantaa. Idan Maki waa ka fadli badantay, Madiine waa ka fadli badantay, oo 1000 salaadood bay udhigantaa salaadeedu masaajidkii Nebiga calayh salaatu wasalaam haddaad ku tukato. Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay haddaad jamaca masaajidka kula tukato ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid. Waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba, khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso, tallaabo kasta, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa tawada'a faaxsana alwuduء uma kharaja ila almasjidi laa yakhrujuhu ila asalaat lam yakhtu khudwata ila ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khatii'a, faida salla lam tazil ilmalaa'ikatu tusalli calayhi ma daama fi musallaah, allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, walaa yazaalu axadukum fi salaati man ntadara salaa," buu nebigu yihi. Salaadaad gurigaaga ku masaajidka ku tukataa 25 bay dheertay taad guriga ama suuqa ku tukato. Hadduu midkiin weysadiisa wanaajiyo oo masaajidka u soo kaco isagoo aan dan kala lahayn, tallaabo kasta uu soo qaado dan baa lagaga daadiyaa, darajana kor baa loogu yeelaa. Markuu soo galo masaajidka hadduu tukado, malaa'igtaa u ducaysa. Inta uu meesha uu ku tukaday fadhido, uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysoo leh: "Allahuma salli calayh, Ilaahayow kan u naxariiso, dembigiisa dhaaf." Malaa'igtaa ugu ducaynaysa. Qofkiina buu nebigu yidhi inta uu salaad sugayana salaadunbuu ku jiraa. Haddaad casr markaad tukatay fadhiisato, aad tidhahdo maqrib baan sugayaa, intan aad fadhido salaad baad ku jirtaa. Inta aad fadhido masaajidka aad iska fadhido, waxaad la mid tahay nin tukanayo salaad ku jira baad la mid tahay. Acmaasheennu waxay u kala fadli badan tahay siday u kala anfac badan tahay dadka, tacadiga ay u kala samayso. Oo qofka dadka hanuunka ugu yeedha, hadday hanuunkaa qaataan, dee qof wal oo hanuunkaa qaatay ajarkuu leeyahay ajar la mida buu leeyahay. Maanta Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh cilmiguu ka tegey uu ikhlaas ku daro, qof kastoo sidii uu salaada u sheegay intuu cilmigaa ka bartay ku tukaday, intii camal ahayd in leeg buu yeelanaya isna. Haddaad suuqa qabato, qof u yeedho, tidhaa warkaalay salaada tuko, salaada bartid, qofkaasi intuu salaad tukanayo tiisi isagu wuu leeyahay, adna in leeg baad la leedahay. Intuu salaad tukada in leeg baad leedahay. Idan acmaasha tacadiga, acmaasha gudubta way ka fadli badan tahay acmaasha aan gudbin. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan faraa'idda marka laga yimaado maxaa u fadli badan sunanka?
Alcilmu bay yidhaahdaan. Maxaa ku xiga? Aljihaadu. Maxaa ku xiga? Addikru bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna khilaaf bay geliyaan oo way isweydweydaariyaan. Yacni waa acmaal tacadida kuwa kani, saa daraaddeed baa laga horreysiiyey dikriga inay ka fadli badan yihiin. Kayfiyada loo sameeyaa kala fadli badnaysiin karta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyahy: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Salaada lagu khushuuca way ka fadli badantahay salaada maxay aan lagu khushuucin. Salaada markaad ku jirto qalbigaagu soo jeedaa, waa adagtay inuu soo jeedo, waa xaqiiqa, laakiin musaawala waa mujaahada qofku hadduu sameeyo wuu soo jeedin karaa hadduu dadaalo. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Haddaad jihaatanto, naf iyo shaytaan la jihaatantid. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yusalli alsalaa wma kutiba lahu ila nisfuha, ila huluثuha, ila rubucuha, ila khumusuha, xataa balaga cushuruha." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonku wuu tukadaa, markaasaan salaada looga qorin nus mooyaane, saddex dalooloo dalool mooyaane, afar dalooloo dalool mooyaane, shan meelood meel mooyaane, lix meelood meel mooyaane, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey 10 meelood meel mooyaane. Yacni dadkan safka ku wada jiraa isku salaad maaha, isku ajarna maaha. Fadiiladii jamaacada waa wada heleen, fadiiladii salaadoodana waa heleen, laakiin maca dalik salaadooda waa kala badantay. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy: midna salaadeeda nus buu leeyahy, midna rubuc buu leeyahy, mid khumus buu leeyahy, mid sudus buu leeyahy, mid thumun buu leeyahy, mid tusuc buu leeyahy, ninba in buu leeyahy. Kaanshiya eg tahay kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waa qaacida caama ah mutaabacadu, inay camalku camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ekaado. Qofba qofkuu nebiga camalkiisa uga dhow yahay ayaa camalkiisu ka fadli badan yihi, ilaa Nebi Maxamed cid gaadhaysaa ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Acmaasheenna waxay u kala fadli badantahay siday u kala ikhlaas badantay. Ilaahay dartii miyaa mise waxoogaa kaloo wagash wagashaa ku jira? Waxaa laga yaabaa inaad wax bixiso, faqiirku aad ka naxday aada u siisay Ilaahay dartii. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad halagu sheeg sheegaba u bixiso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba inaad u bixiso waryaad ceeboobina iska sii wax, Ilaahay dartii kaama aha, laakiin si xun buu kuugu dhawaa, waryaad ceeboobin ubaad tiri dadka dhexdoodii iska jeedi, gacantuunbaad isaga faafisay. Niyadaad wax ku bixisaa intay leeg tahay baa waxa ku xidhan camalka aad samaynayso iyo noocuu yahay. Walidaalik kulamaa cibaadadu ay ka fog tahay mubtilaadka, dib baan ka sheegi doonaaye, way ka aqbal dhowdahay ama way ka koraysaa. Kulamaa cibaadadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xataa niyadu hadday khaalisnimo tahay in lagu gaadhi karo xataa camal aanad samaynin. Niyadu hadday sarrayso oo aada mukhlis tahay, xataa camal aanad samaynin inaad gaadhi karto. Isagoo nebigu jihaad tegey oo soo socda, soo noqday, oo weliba uu ahaa jihaadadii ugu adkaa, Ghaswatu Tabuuk, wakhtigan arbiciinadu ka dhacaan khaliijka baa la baxayay, kulayla oo naftu dad ka baxayso, ayaa rag saxaabada ka midii waayeen waxay fuulaan iyo waxay iyagoo ooyayay hadheen. Markuu nebigu yihi: "Waxaan idinku qaado idinma hayo." Dabeetana markuu nebigu soo socday buu wuxuu yihi: "Ina bilmadiinati la aqwaama." Magaaladii Madiine rag baa jooga aynan dooxa ka tallaabin ilaa inagala tallaabay, waa aynan camal, yani wax walo aynu qabanaba inala qabtay. Waxay idhahdeen: "Yaa Rasuul Allahi, wahum bilmadiina?" Ma iyagoo Madiine jooga haddana, iyagoo Madiine jooga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Xabasahum alcudur," buu nebigu yidhi. Wa fii bacdi riwaayat "xabasahum almarad." Yacni way samayn lahaayeene way awoodi waayeen. Dee waa kuwii ilmeynayay markuu nebigu ka tegey. Camalkaa inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way awoodi waayeen. Idan biikhlaasihim bay waxay ku heleenba iyagoo fadhfadhiya kuwii soo jihaatamay camalkay heleen oo kaley heleen, iyagoo aan meel laba u bixin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo mooyaane xaaladda ay ku dhacdo. Xaaladda maxaynu uga jeednaa?
Maalan, xaalad loo baahan yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leey: "Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba" baa la yidhi. Ku wax bixiyey, quudiyey miskiin ama agoon, maalin quudiyey. Maxay? Maalin dee dadku dhulka ku nabayo, gaaja ay jirto. Dee isku mid maaha markaad baahan tahay. Markaad baahan tahay waxaad hesho adoon 3 casho wax cunin, ninka koob shaaha kuu shubaa, koobkaasi miyuu la mid yahay adoo dheragsan koobka laguu shubay? Laba kooboo isku mid maaha. Markaa qaxdeene baadiyaad joogteen, ninka beris cad ku siiyey, dee beriskaa cadi uma dhigmaynin hilibgeela maanta Hargeysa lagu cuno, waayo waad ka baahi badnay. Idan xaaladda lagu sugan yahay na camalka waxbay ku kordhisaa. Walidalik buu nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay." Marka dadku isdilaan u lele, waxbaba la kala garan waayo, qofka isagu iska cibaadaysta, cibaadadaasaa waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay hijre aniga laysoo hijrooday. Fitanka iyo dagaalka iyo beliya baas iyo waxa intuu iskaga baxo, isagu iska laazima cibaadadiisa, cibaadadaasi waxay u dhigantaa buu nabigu leeyay ka hijratin ilay, hijre aniga laysoo hijrooday. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa" buu nebigu yihi. Islaamku gariibnimo ku bilowday. Gariibnimadaa hore raggii joogay waataynu nihi way ka ajar badan yihiin acmaashoodu kuwa dambe. Gariibnimada ku dambe kuwa joogaana, haddii ay camalkii kuwaasi la yimaadeen oo kale la yimaadaan, iyana wuu fadli badan yahi. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamay 50 minkum ajarkood bay leeyihiin. Markaasay saxaabadu yidhaah, saxaabadu nebigu wuxuu ku leey qaar xagga dambe joogaa 50 minkum la ajar noqon doona. Markaasay yidhaha: "Yaa Rasuul Allahi, see ugu jirtaa masaladu?" Markaasu wuxuu yihi: "Idinku cid idinku caawisa dee dowladdii islaamiga ahayd iyo waxba markan dhisano waa xooggannahay, laakiin kuwaasi wakti aanay waxbaba haysanin oo meel lagu gaaloobay oo balaaya ka taagan tahay bay diinta ku mintideen. Waxay la mid tahay," buu nebigu yihi, "diintay haysteen qof dhuxul daba haysta. Dhuxul intaad xejin kartaa haddii dhuxul gacanta lagu saaro, intaad adkaysan kartaa? Kuwa waktigaa jooga aakhiru zamaanka noocaasi ee cibaadada haddana ku dhegay waa kuwa dhuxul daba haysta bay la mid yihiin," buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda cibaadada lagu sameeyey iyaduna wax badan bay ka beddeshaa. Oo maalan cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? "Shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga dembiga lagu sameeyo, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay: shaykhun zaan, oday zinaystay. Oday dhowrsani baa laga filayay iyo inuu dumarka u arko caruurtiisi iyo hablihiisiiyo kale inay la mid tahay iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidalik isagoo da-daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filayaa. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysani hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya: "Kalaa ina alinsaana la yatqى an ra'aahu istagna." Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhaahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waa anigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waa anigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku mana sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso, wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan, salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta. Waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso, kullama aad ka fogeyso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman, maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso, waad soo aastay, waad soo noqoto, dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan oo aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyowma janaasa? Yaa janaase raacay?" Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa miskiin wax siiyey?" buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi: "Aniga." "Maanta yaa soo booqday?" buu yidhi, "qof buka?" Abubakar baa yidhi: "Aniga." Markaasuu nebigu yidhi: "Ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna." Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de, bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su-aalaha la isweydiinayay. Salaad subax, salaad subax intuu ku soo socdu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaallo. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur-aan akhris. Waxyaabaha ugu fadli badan leh baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah. Salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah. Waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo. Hadday Ramadaan dhammaato iyadoo aan dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u bariyey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaarka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana, oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo, bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro, intii naarta laga xoreeyey inuu inagu daro, intii camalkooda la aqbalay in Alle subxaana wa tacaala inaga yeelo, inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba. Inteennii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noolla Alla uga daba naxariisto, wixii xaq iyo sawaab ku jirana in Ilaahayna wada waafajiyo. Sala Allah. Qofka Ramadaan sooma Isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى war kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan, oo aynu ognahay inay ka mid tahay arkaantii Islaamka, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimada shan ayaa lagu bineeyey uu nebigu tilmaamayo. Shantaasi ay ka mid tahay markaa wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray. Waa xadiidka Sunan Nasaa'i ku yaala, Sheekh Alalbaanina saxiix ligayri ku tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farad Allahu caza wajala calaykum siyaama." Waxaa idin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furaya, albaabada naartana waa la xidhayaa buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradada ana, shaydaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira buu nebigu ku bushaareeyey habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuce ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa buu nebigu ku tilmaamaya, faqad xurim, yani waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiinta agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo. Waxa kugu filan nebigu calayhi salaatu wasalaam weyneynteeda waxa uu ku tilmaamay oo runtii keensanaya in qofka muslimka isku dayo inuu bisha tan uu u diyaar garoobo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan Sunan Ibnu Maaja ku yaala, Sheekh Alalbanina uu saxiixinaya ama Xasan ku tilmaamayo. Talxa ibnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu leeyahay laba nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo mar soo wada islaamay oo islaamnimadoodu mar qura wada ahayd. Talxa ayay la joogeen. Waxaa mide aad buu u dadaali jiray, laakiin labaduba waa dadaalayeen, laakiin nin baa dadaalkiisu aada u muuqday. Markii dambena jihaad buu istishaad ku qaato, shahiid buu noqday. Kii kale wuu ka nolol dambeeyey oo sanad buu sii noolaa, kadib buu sanad dabadeed kii kale dhintay. Riyo ayuu ku riyooday markaa Talxa ibnu Cubaydillaah. Riyada wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii looga yeedhayo. Dabeetana albaabkii jannada inta la fura, kow waxaa loo yeedhay kii dambe dhintay labada, kii shahiidkee hor dhintay mooyaane, kii dambeeyey ayaa loo hor yeedhay. Markaasaa haddana loo yeedhay buu yidhi kii shahiidka noqday. Kadib baa aniga laygu yidhi buu yidhi, adiga weli wakhtigaagii may gaadhin. Warkiibaa saxaabada gaadhay, waa la isla dhex maray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, miyaa la yaabantiin Haabay yidhaahdeenoo labada nin dee ka hore nala dadaal badnaa, kii hor dhintay ee weliba jihaadka galay ee shahiidka noqday, kaas baa dee dadaalkiisu nala badnaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Kani kan dabadii miyaanu sanad noolayn buu nebigu yidhi. Waxay yidhaahdeen haa, waa noola, Ramadaanna waa soo gaadho, waa soomay oo waa tukaday oo masaajidkuu ku tukaday, soomaha buu nebigu yidhi sanadaasi. Markaasay yidhaahdeen haa. Kadib uu nebigu yihi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalard. Labada nin waxa u dhaxeeya inta cirka iyo dhulka u dhaxaysa, yacnii kan cimriga dheeraadkaa la siiyey ee dabeetana cimrigii dheeraadkaa bil Ramadaan weliba u soo gashay ee bishii Ramadaan soomay ee masaajidka salaada ku tukanayey, ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa acmaasha uu samaystay ee kaa hore ka xidhmay inay dhaafinayso kii hore. Acmaashaana wuxuu nebigu ka tilmaamay soon iyo salaad. Idan hadday qiimaha intaa leeg Ramadaan iyo ajarka la helaa sidaa u weyn yahay, waxaa habboon in Ramadaan loo diyaar garoobo oo aan cunno loogu diyaar garoobin. Dadku inta badan waxay dhaha bishii Ramadaan baa soo gelaysa, dabeetana reeraha biilkooda la kordhiyayo, cunnada aada loo badsadaa. Cunnaduna waa wixii laga soomayeyba. Waxay ahayd bishan in biilku hoos u dhaco oo dadku cunnada yaraysto oo la soomo. Akhriya adduunba saasay faa'iidadu ku jirtaa. Waxaan rabaa markaa laba qodob oo qura inaan tilmaamo. Labada qodob waxay yihiin: Ramadaan kow waa bil qofka muslimkii uu u diyaar garoobo inuu dembiga iska reebo. Waa bil uu u diyaar garoobo qofka muslimka ahi sidii sanadka ama cimrigiisaba intii tagtay dembigii soo raacay uu isaga maydhi lahaa. Hami lmakfira waa inuu ku noqdaa agteenna hami aada u weyn. Waayo dadku saxaabada maala nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aada dhimato Ilaahay dartii jidkiisa lagugu dilo adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedin oo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey oo ah dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: ila dayn mooyaane. Deynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: qaaluu laa dayra, ina ilaa rabbina munqalibuun, ina naطmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakerayeen dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat Uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimo, afkay xidheen oo cunaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nebigu yihi: qufira lahu ma taqadama min dembi, kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaabana, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka Leylatulqadriga oo si gaara habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaa iska tegen Ilaahay cuno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Dee qofka raba in dembigiisa la dhaafaana dee waa inuu ka dambe joojiyaa. Kana hadda Ramadaan baan wax walaaqaya, haddana kii hore in layga dhaafaa baan rabaa, dee waa mushkilad. Haddaad rabto cutuur iyo inaad wax isku buufiso, adoo uskagaaga iyo qurunkaagale la isma buufiye, markaad dhididkiiyo waxa hore iska maydhaabaa la isbuufbuufiyaa. Waxaan uga dan leeyahay inay noqoto bil aynu toobad keenayno oo dabeetana dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayno oo iimaanan waxtisaabanka la sheegay uu dhab inaga yahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka koray, dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa, wuu sii socdaa aamiin buu yidhaahdaa. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay rasuulkiisiiyo aamiin baad leedahay, caadadaadana may ahaan jirin memberka markaad fuusho inaad aamiin tidhaahdaaye. Xadiidka riwaayadda Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuseyme ay soo saareen wuxuu nebigu yidhi: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah, qul aamiin. Faqultu aamiin. Jibriil baa ii yimi buu yidhi, ina Jibriil calayh salaam aataanii faqaal, Jibriil baa ii yimi wuxuu yidhi qofka bil Ramadaan soo gaadho ee dembigiisa la dhaafi waayo, Ramadaan oo la yidhi soonkaa dembiga lagu dhaafaya oo qiyaamuleylkaa lagu dhaafaya oo leylatulqadriga lagu dhaafaya, waxaasoo dhamme intay soo maraan haddana dembigiisa la dhaafi waaye naar gala, kaa Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Jibriil baa habaarkaa wada, Nebi Maxamedna aamiin buu ka daba leeyay. Waxaad qiyaastaa sayid ulmalaa'ika oo ducaynaya iyo sayid ulkhalqi oo aamiin ka daba leh. In Jibriil la duceeyo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin ka daba yidhaahdo, waxaa lagu ducaynayaana ay tahay Qofkay Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waaye. Isla xadiidka oo mar labaad Abu Hurayra warinayo, riwaayadda Imaamu Tirmidi uu soo saarayo, xadiidkana Sheekh Alalbani saxiiba ku tilmaamaya, ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ragima anfu rajuli dukirtu cindah falam yusalli calay." Sanka ha u dhaco ama afka ciidda ha la galo. Yacni waa erey tilmaamaya qofka halaagiisa iyo dhibtiisu inaanay qiimo badan ku fadhinin. Qofka agtiisa laygu soo hadal qaada, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ee aan igu sallinaynin. Haddana mar labaad buu ducadii ama habaarkii ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka kalena wuxuu ku sheegay: "Rajulu dakhala calayhi ramadaanu ثuma insalakha qabla an yugfara lah." Nin Ramadaan u soo gashay oo Ramadaan ka dhammaatay intii oo aan dembigiisaba la dhaafin. Ramadaan u soo gasho, Ramadaan ka dhammaatay iyadoo aan dembigiisa la dhaafin. Ka saddexaadna wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadhay oo janno geli waayey, yacni iyaga ixsaanfalkooda janno ku geli waayey. Ramadaan marka, ayuha alaxiba, ereygaan rabo inaan tilmaamo wuxuu yihi: waxa koowaadaan u diyaar garoobeynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaar garowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembigeena kaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sanadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nabigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horreysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa, Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad. Sakaa'irtu laakiin dee horta ma yara. Kitaabka la qorayaana laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha baa Ilaahay tilmaamayay. Adi waxaad qiyaastaa subaxii waagu markuu kuu bariyo aad indhaa kala qaado ilaa iyo intaad ka seexanayso, waxay u badan tahay inaad ama hadlaysa ama mid hadlaya dhegaysanaysid. Waagu markuu kuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanaysa inta ka dhex leh, ama adaa warramaya ama qaar warramayaad dhegaysanaysaa. Inta aad cibaado samaynaysa gaari inay iska tirsantaa laga yaabaa. Waxaad dib u xisaabisaa intaa inteebaa talow khayraad ka shaqaynaysay oo aad is leedahay miisaanka xasanaadkay ku qormaysay, intaad se is leedahay miisaanka sharkay ku qormaysay. Acmaasha aynu samaynaynaana hadday dee acmaal kaamila tahay waa dhab, way dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, oo salaadba salaadda ku xigta hadday dembiga dhaafayso, jimcaha maxaa u soo hadhaya? Ilaan intaasoo salaadood baad soo tukatay. Se jimcaba haddii toddobaad kasta jimcaha lagaa dhaafayo, Ramadaanta maxaa u soo hadhaya ay dhaafaysaa? Horta waxa isweydiinta leh, salaadaha dembiga dhaafa waa kuwe? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Waaqim isalaata طرفي الnahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin." Waa dhab in salaaduhu dembiga maydhaan, laakiin nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkood ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo: "Ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati." Midkiin buu nebigu leeyahay salaad buu tukadaa iyadoo aan salaaddii looga qorin 10 meelood oo meel mooyaane, 10%, 10% ayuu salaaddiisii leeyahay. Qaar baa tusuc leh, sagaal meelood oo meel, thumun wuu soo waday ilaa uu qaar soo gaadhsiiyey 50%, qaar baa 50% leh. Dee salaadda horta inta aad soo jeedaa baa laguu qorayaa oo maqbuula, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Inta aad soo jeedda Ilaahay la khitaabaysa dhabtaa baa laguu qoraya, oo inta kale maxay noqon xaalkeedu Ilaahay baa garan. Laakiin kolleyba cidi ku odhan mayso salaaddii mar labaad tuko. Salaaddu adiga way kaa hadhay tukashadeediiyo mar dambe lagu qabsan maayo, maxaad u tukan weyday? Laakiin wixii la rabay ma helaysaa? Sidaa ogeed baa safka waa ku wada jiraa, laakiin isku ajar ma nihin, isku wax ma.
Duhur la wada tukay ama casar la wada tukay, laakiin casaradu ma sinna. Ilaahay waa loogu kala dhow yihi, surankuna kuma sinin. Ramadaantuna waa sidii oo kale. Idan jafjafkeenna marka laysu geeyo, haddii wixii casar iyo duhur intii udhexaysay ama subax iyo duhur intii udhexaysay jafjafkaagii laysu geeyo hadday dhammaystiri waayaan, ta dambaa waxoogaaga lagaa jafaya. Haddii waxoogaagaagii marka laysu gegeeyo ilaa jimcaha jafjafkii isu tari waayo, dee salaatuljimcaha maydhaysa. Usbuucyadii wixii ka soo hadhanay hadday suurtoobi weydo, Ramadaantaa meesha loo diyaar garoobo in la iska maydho sanadka wixii ku soo raacay, sanadka wixii ku soo raaco dhan inaad iska maydho, Ramadaan baa meesha loo diyaar garoobo. Sidaa awgeed waxaan leenahay shayga ugu horreeya ee aan rabno Ramadaan inaan u diyaar garownaa waa inaynu dembi maydhno. Wixii aynu dembi soo gallay inaynu iska maydhno bishaa Ramadaan gudaheeda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo saddexdaa noocba in dembiga loo maydho inaynu u diyaar garowno. Qodobka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan, aadanuhu iyadoo furaska wakhtiyada fursadda aad helayso lama dayaco. Maalan ninka taajirka ahi ee dukaanka yar ee dharkaa haysta, wakhtiyuu u diyaar garoobaa in xog wax loo iibsanayo. Matalan dadka muslimiinta ahi wakhtiyada ay dharka gataan maxaa u badan? Caruurta iyo reeraha iyo waxaa ciidaha u badan. Bacdlu hadduu ciidda seexda ka waran, aanu ku talagelin labadii ciidood inuu wax iibiyo, waxaa laga yaabaa sanadka o dhan wuxuu iibinaya inay ka badato wuxuu iibiye maxay labada tan wakti. Saa daraaddeed baa nin kastoo tijaarada ku jira wuxuu isku dayayaa inuu u diyaar garoobo inaanay dhaafin fursadda tani. Noloshoo dhan baa caynkaasiya, cid waliba wakti ayay furaskeeda heshaa oo uu tijaabisaa inaan fursadda aanay ku dhaafin. Diin ahaan markaad ajar ka fekerayso, salaadaha kala ajar badan, maalmaha kala ajar badan, habeenada kala ajar badan, acmaasha la qabanaya kala ajar badan, awraadda la akhrinaya kala ajar badan. Qofka xoogga u fakaraya wuxuu isku dayayaa wax walba xagga sare inuu ka heli karo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, inaad xagga hore marto. Bisha tani markaa waxay ka mid tahay furaska ugu badanee dadka muslimiinta ee ay ajarka raadiyaan. Ajarkii ugu badnaa sidaad u heli kari lahayd waa wakhtiga kan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay acmaasha kale oo dhan bini aadamkaa iska leh soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soonka se anigaa iska leh oo anaa ka abaal marinaya. Wasiyaamu junna, gaashaan buu idinka yahay dembiga. Haddii midkiin maalintiisa soontu uu sooman yahay, yuu rafad samaynan, afxumo yuu ku hadlin, yuu buuqin oo caytamin, yuu dadka maagin. Haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa war waan soomanahay. Xadiidkaa dheer inagu qeybta ugu horeyso quraan hadda uga dan leenahay. Soonkaana iskale baa Ilaahay yidhi. Acmaasha o dhan ma cidaan Ilaahay ahayn baynu u samaynaa? Maya. Camal kastoo aynu isku dayno inuu la nimaadno, dee ikhlaas ixtisaab baynu ula nimaadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Anasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kulu xasanatin yacmaluha bnu aadam falahu cashru amhaaliha ila asiyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yari waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'iida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay.
Oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700 oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeyo kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii Alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiid saxiixinka ku yaala ama Qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaashaan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay. Sida awgeed waxaa habboon inay bisha tani qofka muslimkii uu diyaargarow dhaba uu diyaargaroobo, oo ah si aad maximumka u gaadho waxa fiican acmaasha dunawiga intaad iska yarayn karta inaad iska yarayso. Oo dee iyada bishan acmaasha la qabtee gaarkaa waxaa ka mid a wixii ictikaafka lo odhan jiray. Ictikaafkuna waa inaad dee masaajidkaba isku soo xidho, aad acmaasha dunawiga oo dhan oo kale inaad iskaga timaado, xataa iyadoo laga yaabo acmaasha lafteedu qaar ajar ku jiray inuu yahay. Wakhtiyada tan waxay yidhaahdaan waxaa sii fadli badan inaad tan cibaadada maxdiga aada u sii baxdid. Erayadan tilmaamaya markaa waxay ku kooban yihiin bisha tani in loo diyaargaroobaaba fiican, laakiin maxaynu ugu diyaargaroobeynaa? Ma cunno iyo wax la mida, mise waxaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu heli karno wixii dembi aynu xambaarsanaynna inaynu iska rogno, iska reebno, ajar inta la shaqaysan karaya intii ugu badnaydna inaynu shaqaysanno. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista iyo nusuusta badane ka soo aroortay waxay tilmaamayaan acmaasha la sameeyo inta badan Ramadaantu xataa fii gayri Ramadaan inay ka fadli badan yihiin. Qur-aan akhris ha noqoto, sadaqa la samaynaya ha noqoto, salaadaad iyo cibaadaad la samaynaya ha noqoto, waxaan oo dham ujuurtoodu inay tiro badanayso. Marka bisha tani waa bil u baahan zaad qaadasho inaad u diyaar garowdo. Zaad qaadashadaasi waxay keensanaysaa acmaalu dunyaa dhammaanteed inaad yaraysato, acmaalul aakhirana inuu noqdo hamiga weyna aada u socotaa. Haddii dadkaas Qur-aanku uu ka warramay ama axaadiistu ay ka warramtay ay rabtay dembigooda in lagu dhaafo in qudhoo la iska jaro oo uu nafta u bixiyo oo uu leeyahay bidix iyo midig iyo saa doonayso noo googoo, waxaanu damacnagaga jiraa Ilaahay dembi dhaafkiisa. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay bisha tani inay tahay bishii dembi dhaafka. Marka anigu kelmadayda caawa waxaan ku soo koobaya waa labadaa qodob oo qura. Waa war haddaad doonayso in Ilaahay uskagii iyo dembigii, waxa mashaakil ina haystoo dhamina waa dembi, waxa dhib ina haystoo dhamina waa wax dembi ka yimi, waa bimaa kasabat aydiikum. Dunuubta haddaynu rabno inaynu iska reebnana, inaynu bishan u diyaargarowno oo bishii dembiga la maydhi jiray. Haddaynu rabno acmaasheenna inaynu maximumka gaadhsiin karnana, oo ah ajarka ugu badan inaynu heli karnana, waa bishan bisha la shaqaysta ajarka ugu badaniye inaynu iyana isku dayno halka ugu sarraysa inaynu gaadhi karno. Warkayga caawa intaas baan ku soo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Culamadu hadday joogto waxay ahayd in iyagu tilmaamaan. Calaa kullin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya aayadda sheekhu akhrinayay Ee Rabbi uu leeyahy: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba loogu waajib yeelay, lacallakum tattaquun, ay kay tattaquu, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsataan ama cabsida Rabbi a u gaadhaan. Ramadaan fadaa'isheedu in badan baa maqasheen baan rajaynayaa, waana bil kow ah misfaat ruuxiya. Waa biluu qofka muslimkii u sahay xidha inuu dembiga iska maydho. Waxaa inoogu dhib badan ee dunida inaga haystaa waa dunuubteenna. Aakhiriya adduunbana waxaa laynagu abaalmarinayaa inta badan waa dunuubteenna, wixii aan Rabbi inaga dhaafa mooyaane. Haddaynu heeryadaa iska rogno oo aad xalay dhalaydee Soomaalidu sheegaysay ka noqotid dunuubta, waa waxa ugu weynee Alle loogu dhowaado. Axad alculamaa baa waxaa loo la weydiiyey: tasbiixda iyo istikfaarka kee baanu horraysiinaa, bay dhaha, ama keebaa fadli badan? Markaasaa wuxuu yidhi: dadka dunuubta ku badan tahayna istikfaarka u roon, buu yidhi. Dadkay dunuubtu ku yar tahayna tasbiixaadka u roon. Waayo waxay ka adigoo uskagle dee laysma cadriya buu tilmaamayaa. Inaad ismaydho oo marka hore uskaga iska rogtaabaa roon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa Ramadaan in Ilaahay ku dhaafo Ramadaan ilaa Ramadaan wixii u dhexeeyay in Ramadaanta lagu dhaafo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam habeen kastoo Ramadaan soo gelayso in dadka badh laga xoreeyo naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay qofka sooma in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay qofka iimaanan waxtisaaban tukada habeenadaasi in dembigiisa la dhaafayo. Waxaa kaloo lasoo tilmaamay qofka habeenka Laylatulqadriga si gaar ah iimaanan waxtisaaban u kaca in dembigiisa la dhaafayo. Idan Ramadaan oo dhammi, ama soonkeeda ha noqoto, ama qiyaamuleylkeeda ha noqdo iyo salaadaha habeenkii la tukanayo, ama habeenka Laylatulqadriga ku jira ha noqdo, dhammaanteed inay tahay wax qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu kaga dhaafo. Dunuubtaynu galla waa tiro badantay, cibaadaadkaynu la nimaadnaana kuma wada filla. Oo nebigu wuxuu tilmaamayaa salaad ilaa salaad baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay jimce ilaa jimce baa dembiga lagu dhaafaa. Haddana wuxuu nebigu tilmaamay bil ilaa bil baa dembiga lagu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad haddii dembiga la dhaafay, jimcuhu muxuu maydhayaa? Ilaa intaasoo salaadood baad soo tukatay. Ama jimco walba haddii dembiga la dhaafayo, muxuu maydhayaa Ramadaanta marka la gaadho? Cibaadaadku aynu samaynaa ma aha sidii la rabay. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mid baa salaad tukada oo salaadiisa aanan helaynin ilaa cushuruha ama thumunuha ama tusucuha iyo wax la mid ah. Idan waxoogaagaaga jajabkaa marka laysugu kaa biiriyo, kolba inbaa lagaa dhaafayaa. Hadday wada dhaafi kari weydo, ta kale jajabkeedaa lagugu sii daraya, in kalaa lagaa dhaafi. Hadday ilaa jimcaha gaadhi weydo, waa laysugu kaa biirin. Idan waxaynu samaynoo dhammi perfect ma wadaha, halkii qimada ma gaadhsiisna, laakiin waa waxyaabo qofka muslimka hadduu ku dadaalo dhammaantood Ilaahay dembigooda ku dhaafayo. Dee maantana waaba ogtihiinoo qoladan caafimaadka ka warrantay iyo waxa kale, dee asawm almutaqatic soo ma maqashaan in badan? Intermittent fastingkay sheegaan, soonta googo'an iyo caafimaadka si wax uga taro. Bale ilaa xad bay hadda tilmaamayaan. Waxaan filayaa Nobel Prizekii 2016kii la qaatay, Ohsawa, odaygii Jabaniiska ahaa, wuxuu ku qaatay soom bay ahayd oo ah qofka bini aadamka iyo difaaciisa say u soo noolayso iyo jidhkiisa say u cusboonaysiisa iyo wax badan. Idan waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waad ka faa'iidaysaa. Adduunna caafimaad baad ka helaysaa inta ugu badan lesaa la tilmaamayo, aakhirana dembigaa lagu dhaafaa. Waana kaa nebigu ku tilmaamayo xadiisulqudsi inuu Ilaahay leeyahay: Acmaasha kaleo dhan bini aadamkaa iskale, soonka mooyaane. Soonka se anaa le baa Ilaahay yidhi, waana ajza bihi. Maxaa loo yidhi bay culammadu yidhahaan soonka Ilaahay baa leh, kuwa kaleba Ilaahay baa leh, salaadaba Ilaahay dartii? Waxay yidhahdaan waxay ka baxsantahay qaacidadii ahaa alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700-dii nusuustu sheegtay ayay iyadu ka baxsantay bay yidhaahdaan. Oo haddii waxyaabaha kale 10 laab lagugu abaalmarinayay ilaa 700oo jeer la gaadhayo, iyadu waxay dhahaan qaacidada way ka baxsantay, ajarkeeda Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay waa wakhti aynu u baahanay inaynu u diyaargarowno. Ninka taajirka ahi wuxuu u diyaargaroobaa mawsamka wax la gato, soxaka ma aha? Ninka taajirka ahi dee wakhtiyada uu is leeyahay wax badan baa lagaa gadanayaa buu alaab badan soo jamalaystaa ku talagalaa. Qofka muslimka ahi wakhtiyada dembiga xoogga loo dhaafo inuu u diyaargaroobaabaa ku habboon, acmaasha kaleo dhan uu iska fudaydiyo si uu camalkaasi u dhammaystiran karo. Marka bisha Ramadaan inaynu ku talagalno oo intaanay soo gelin inaynu u diyaargarowno, u diyaargarowgeennuna inaanu noqon hurdo badan iyo fasax badan, ee inuu noqdo juhdi badan iyo camal badan oo diineed inaynu la nimaadno. Dadka badh baa Ramadaanta waxay ugu diyaargaroobaan beriskii reerku cuni jiray beriska tiro badan, hilibkii la cuni jiray hilibka tiro badan. Kaa maaha diyaargarowgaa ka warramaya. Ramadaan ba waxaa loo soomayayba in la gaajooda, in cunnada lasii badsado looma xoolo guranaynine. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno cibaado badan inaad samayso bishaa, inaad cibaadaysato, cibaadaysato, cibaadaysato oo isku daydo inaad ka bixi karto bishaa iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafay. Wasala allahuma calaa Muxamadin wacala.